Halkan hambalyo uga diraya dhammaan shaqaalaha Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed ee gudaha dalka iyo dibaddaba ku sugan. Waxaan ugu hambalyeynayaa sanad guuradii 38aad ee kasoo wareegtay markii la aasaasay TV-ga Qaranka Soomaaliyeed. Waxaan sidoo kale ugu hambalyeynayaa sanad guuradii 10aad ee marka dib loo howlgeliyey TV-ga Qaranka Soomaaliyeed. Runtii TV-ga labada marxaladood aan soo sheegay ee kala duwan waxay ahayd laba marxaladood oo shacabka Soomaaliyeed ay baahi weyn u qabeen. Labada marxaladoodna TV-gu wuxuu ka jawaabay baahidii shacabka Soomaaliyeed ay u qabeen, wuxuuna ka qayb qaatay horumarka dalka iyo wacyigelinta shacabka Soomaaliyeed iyo isku xirka dowladda iyo shacabkeeda. Waxaan sidoo kale halkan tacsi uga dirayaa dhammaan shaqaalihii Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed ee muddada 38 sana uu jiray TV-ga lugahoodii ku waayey, gacmahoodii ku waayey, u naafoobay, u dhintay. Waxaan leeyahay Ilaahay ha idinka abaalmariyo. Waxaad tihiin shahiidaad tihiin, lidiin dilay idinkoo dalkiina iyo dadkiina u adeegaya. Ilaahay jannadiisa idinku casuumo. Sanadkii ugu dambeeyey TV-ga Qaranka Soomaaliyeed wuxuu waqtiga ugu badan uu geliyey sidii u wacyigelin lahaa bulshada Soomaaliyeed. Runtii waxaan dhihi karaa shaqadii aan sanadkan qabanno waxay ahayd midii ugu muhiimsaneed ee la qabtay marka laga hadlayo hanuuninta iyo wacyigelinta shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan ka digitaanka cudurka safmareykanka COVID-19 oo dowladaha annaga naga dhaqaalay iyo cilmiga badanba ay la tacaali la'yihiin, si aan shacabkeenna uga wacyigelino. Sidoo kale waxaan isbeddel ku sameynay jadwaladii TV-ga Qaranka Soomaaliyeed, annagoo sameynay jadwallo u gaar ah cudurka COVID-19 si shacabka mar walba ay u ogaadaan marxaladihii ugu dambeeyay halka uu marayo. Waxaan bedelnay oo aan jahaynay aragtidii TV-ga Qaranka sanadkii ugu dambeeyey, waxaana la nimi aragti cusub oo ah in TV-ga Qaranka Soomaaliyeed uu noqdo halka ama bucda isku xirta bulshada iyo dowladda, sidoo kalena ka shaqeeya horumarka dowladnimada, waxbarashada, dhaqaalaha iyo caafimaadka. Taasna idinka ayaa markhaati nooga oo ka markacaya. Waxaa sidoo kale sanadkan horumar weyn inuu ka sameynay dhinaca social mediaha. Waadna ku mahadsantihiin la socodkiina iyo daawashadiina iyo garab istaagga aad noo samayseen. Annaguna intaad naga filaysaan iyo inka badan ayaan, daawadayaal, diyaar idinla nahay. Shacabka Soomaaliyeed waxaan rabaa sidoo kale inaan idinla socodsiiyo sanadkan munaasabadii weyneed ee TV-ga Qaranka inaan la qabanaynin sababo la xiriira cudurka safmareyka ee COVID-19, iyadoo la fulinaya amarkii madaxda ahayd inaan laysku imaan. Laakiin TV-ga wuxuu ugu talagalay barnaamijyo kale oo shacabka Soomaaliyeed madadaala loo samayn doono. Sidoo kalena wuxuu TV-ga laba jibaari doonaa wacyigelinta la xiriirta cudurka COVID-19. Halkudhigga sanadkan TV-ga Qaranka Soomaaliyeedna waxa weeye: "Walaal, qaado tallaalka COVID-19 si aad naftaada iyo nafta walaalkaaba aad u badbaadisay." Mar kale hambalyo.